Maamulka Trump ayaa qorsheynaya inuu duulaan dhanka dhulka ah ku qaado dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta ee gacansaarka la leh dowladda Iiraan, waxayna Washington dadaal xoogan gelinaysaa inay duulaankaasi qayb ka noqdaan dalalka gobolka. Boqortooyada Sacuudiga ayaa dhowaan shaacisay inaysan diyaar u ahayn ka qaybgalka howlgalkaas oo ay u aragto mid nabadgelyadeeda halis gelin kara, balse warar ay warbaahinta Carabta iyo reer galbeedku baahiyeen ayaa sheegayay in dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ay qorshahan si weyn ugu gacansiinayso maamulka Trump, islamarkaana ay isku dayeyso in dowladaha Carabta ku qanciso inay ku biiraan howlgalkaas. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ee arrimaha siyaasadda in wararka ku saabsan ka qaybgalka Imaaraadka ee wadahadalka ku aadan duulaanka Yemen ay yihiin kuwo been abuur ah oo asal iyo raad lahayn. Maraykanka ayaa dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar u arka xulufadiisa ugu muhiimsan ee kaalin weyn ka qaadan kara gulufka militari ee uu ku qaadayo kooxda Xuutiyiinta, balse dalalka ayaa u muuqda inay xilligan diyaar u ahayn ka qaybgalka duulaankaas, ayadoo ka cabsi qaba in nabadgelyadooda gudaha ay halis gasho, maadaama ay Xuutiyiintu haystaan gantaalo ay meel walba oo gobolka ka mid ah ku.